Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntlandna wuxuu Garowe ku soo xidhay shir lagu ansixinayay afar siyaasadood oo waxbarashada Puntland ah, waxaana siyaasadahaasi ka mid a siyaasadda waxbarashada ee reer guraaga iyo weliba dhinaca naafada. Warbixintan Axmed Xuseen Sheekeye oo Garowe inooga soo warrama ayaa soo diray.
Shirkan lagu soo gabagabeeyey wasaaradda waxbarashada Puntland oo muddo 9 cishaa socday ayaa waxaa lagu ansixiyey siyaasadda afar qaybood oo ka mid ah waxbarashada Puntland, kuwaasi oo kale ah siyaasadda waxbarashada dadban, siyaasadda waxbarashada reer guraaga, siyaasadda waxbarashada dadka naafada ah iyo siyaasadda waxbarashada xanaanada caruurta. Guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada iyo guddoomiyeyaasha waxbarashada degmooyinka sagaalka gobol ee Puntland oo iyagu ansixiyey siyaasadan ayaa sidoo kale waxay ku dhammaystireen muddada 9-ka cisho ee shirkaasi uu socday wixii ka dhimanaa siyaasadahaasi. Agaasimaha qorsheynta wasaaradda waxbarashada Puntland, Asmaa Cabduqaadir, ayaa tilmaantay in ansixinta afartan siyaasadood ee la ansixiyey ay gundhig u noqon doonaan barnaamijyada lagu horumarinayo waxbarashada Puntland.
Marka ujeedkeedu wuxuu ahaa in lagu daro commentska oo la cayiliyo siyaasadahaasi: siyaasadda waxbarashada dadban, siyaasadda waxbarashada reer guuraaga ah, siyaasadda waxbarashada baahida gaarka loo leeyahay, special needska, oo iyadana islamarkaasna inclusive looga dhigayay, qaarna ay dhigtaan iskuuladii caadiga ah, qaarna iskuulla xarumo gaar ay leeyihiin. Wasaaradduna ay daneynaysa in dhaweed in maaragtay siyaasadahaasi. Tan ugu dambeysana waa tan early childhoodka, xanaanada caruurta. Afartaas siyaasadood waa siyaasad, waa barnaamijyadii lagu bilaabi lahaa ama lagu furi lahaa. Barnaamij markuu siyaasad leeyahay, wuxuu leeyahay albaab laga soo galo. Now siyaasaddii baa degsatay, hadda waa implement garayn karnaa. Dadkii implement garaynayeen waa inteeni oo fulin lahaa barnaamijka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo wasiirka waxbarashada Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, ayaa xusay in hanaanka waxbarashadu uusan ka maarmin inuu helo siyaasad cad oo lagu hogaamiyo.
Afar siyaasadood baa muddo 9 cishaa loo soo fadhiyey, sidii oraahdii ugu dambeysay iyo wixii lagu daray ama wixii laga dhimayo sidii loogu dari lahaa. Afartaas siyaasadood oo kale ah: siyaasadda reer guuraaga, siyaasadda waxbarashada dadban, siyaasadda baahiyaha gaarka ah iyo xanaanada caruurta yararka ah. Waxbarashada dadka waaweyn oo ah meel aan is oran karo tabartii loo baahnaa laba gelin. Waxbarashada baahiyaha gaarkaana shirkeenni JRS-ka oo shirweynaha ugu weyn oo waxbarashada lagu qorsheeya ah, muhiimadda la siiyey waxbarashada baahiyaha gaarka leh waad arkayseen. Inankii yaraayo speechka meesha ka jeedinayay iyo baahiyaha gaarka ka hadlayay, hadalkiisii baa inagu filan.
Waxbarashadu waxaa hogaamiya waa siyaasad weeye, la-aanteedna ma socoto. Waayo markaa siyaasad jeexdid, taasaa ku hagaysa, waa tii hagaysay hanaanka waxbarashada iyo barnaamijyada waxbarashada ay ku socoto. Marka runtii meel mar haddaa siyaasad u soo geysay, wax weyn baad u qabatay, oo bulshada maalinta joogtana waxaad u qabatay, jiilasha soo socdana waxbaad u qabatay. Waayo wixii wax lagu hagaayey ayaad qaadatay oo dhigtay. Wax sahlanna ma aha. Dhowrkii maalmood halka joogteen, runtii arrinta saddexda shan afarta waxyaalood aad soo bandhigteen, runtii wixii aanu u baahnayn weeye.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.